Jimcihii toddobaadkii hore waxaan ka warnay qisada heesta Beledweyn oo in badan oo idinka midii ay si dareen looga falceliyeen. Maanta waxaan falanqayn doonaa qisada dhabta ah ee ka dambaysa heesta Jecel Dhigma lagu qoray. Sheekadan oo saamaysay laba ummadood oo Afrikaan ayaan uga warrami doonaa dhowrka daqiiqo ee nagu soo fool leh. Ugu horraynse waxaan si xushmadi ku jirto kuu weydiisanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena laagta iyo falowguba waa inoo dhiirigelinaya, ha hilmaamin.
1971-kii, annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalinta wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool.
Waxay ahayd sanadkii 1971-kii markii abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo koox kale oo isugu jira fanaaniin iyo abwaano ay fadhi is arag iyo sheeka wadaagihii ku yeesheen guriga Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool oo ku yiilay Muqdisho. Uu kolkaasi gudaha u soo galay nin Soomaali ah oo sida warqad iyo dhambaal uu ka wado nin Suudaani ah, fariintaas oo toos ugu socota Xaliimo Khaliif Magool. Warqadan oo ah dhambaal aad loo qurxiyey waxay ku qoran tahay kalar cas, waana luqad Carbeed. Waxaanuu ku hubsaday gacanta Xaliimo Khaliif Magool. Si halhaleel ah ayay Magool u abbaartay abwaan Hadraawi oo si wanaagsan u yiqiinay luqadda Carbeed, iyada oo gooni ula faqsan ayayna ka codsatay inuu aqriyo dhambaalkan. Waa kan abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo inooga warramaya waxa ku qoran warqaddaas iyo fajaca ay ku abuurtay.
Magool ninbaa u ibo waraaq buu dhiibo, wuxuu yihi: "Waraaqdan baan kuu sidaaye." Ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada iyo iigu yeedho, waxay tiri: "Warqadda tan iyo akhri." Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, af Carbeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyay, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu sideeli markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay.
Maxaa dhex maray fanaanadeennii Xaliimo Khaliif Magool iyo ninkii Suudaaniga ahaa ee dhambaalkan u soo diray? Ma hore ayay u kulmeen ama isku arkeen, maadaama ay fanaaniinteennii oo ay ugu horrayso Magool ay tegi jireen dabaaldegyada Suudaan?
Oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada. Aad baa loo jeclaa Suudaan, aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed. Horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclay Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ma sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam.
Markii abwaanku la fajacay luuqda jaceylka huwan ee uu ninkan ku qoray warqaddiisa, qaybta dambe ee dhambaalkana uu ku sheegtay in kalarka cas ee afartan ku qoran tahay uu yahay xinjiro dhiig ah oo ka soo go'ay jirkiisa, ayuu go'aansaday inay lagama maarmaan tahay in loo helo jawaab wacan dhambaalkan oo weliba deg deg ah. Wuxuu yidhi abwaan Hadraawi: "Waxaan go'aansaday maadaama ninkani uu igu reebay raad weyn oo uu iga yaabsaday inaan aniguna ka yaabsado."
Khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha, qalin cas maahee, wax kale maan samayne. Intaan sareej soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii ama sakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Caddaatay anigu dhulka ila wareegay amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo, dee aniga iguma jirin sheekada. Oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marba aad halkan iyo halkan iyo halkan lahayd, ma sidan uu halis u yahay?
Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqadii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Meel La Foole la yidhahdaan deganaa markaasoo habeena dhambay hor iman jirtay. Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaasoo xididka la daloolinayo dhiiga laga soo qaadayo waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo.
Halkaas ayayna ka timid heesta caanka ah ee Jacayl Dhiigma Lagu Qoray. Aan bal idin maqashiiyo qayb yar oo heesta ka mid ah oo abwaanku nooga dhaco.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdharsiiyeen, sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaagin. Weli laba isdhaarsaday beryo dhaca nasiib iyo dhulku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jalab ba isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riya dhiifikeentiyo dhalanteed ma moodin. Sidaa ay dhadhabayaan dhowr jeer masilin afdhabaan dhabjabashada ma ka dhoofay hadalkii bandhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen, dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu, ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qoyay dharkoodii iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooye, dhan dheeldheeli mooye dhegna aanay kaga jirin, kolba erey dhexroobkiiyo dhumucday ka maqan tahay dhutinaya keligii dhirin dhiris ma ku heleen khas yani hadba erey googo-an oo aan dhammaysanin khasab kusoo saareen suuro gashay intaasi. Kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhiris ma ku heleen haa.
Jacaylkii dhex maray Xaliimo Khaliif Magool iyo ninkan Suudaaniga kuma koobna halkaas oo keliya, ee waxa kale oo jira qisooyin iyo heese ka ballaaran intaas oo taariikhdu warisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkula wadaago muuqaal kale. Haddase waxaan idinkaga tegayaa heeskan aan qisadiisa ka soo warrannay, waxaana ku luuqaynaysaa isla Xaliimo Khaliif Magool. Nabad iyo warsan.
Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dhaayaha ma beelo, dhaguhuna ma oqleen. Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dhaayaha ma beelo, dhaguhuna ma oqleen. Dhaxan suu taagna markaa daatay dheehi, dhaxan suu taagna marka daatay dheehi, dadku maysa dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, weliday iyo dadka lagu daweeyaa. Dadku maysa dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, weliday iyo dadka lagu daweeyaa. Dhulka ay ku taaliyo halka ay ka dhowdahay habeen maloo dhaxay. Dhulka ay ku taaliyo halka ay ka dhowdahay habeen maloo dhaxay. Haddaan laysu dhimcaanayn nafta laysu dhiibayn sowmahadhalanteed. Haddaan laysu dhimcaanayn nafta laysu dhiibayn sowmahadhalanteed.
Daawade, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xihan page-ka, fadlan ku soo biir page-ka, sidaas oo kalena muuqaalkan like garee lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.